Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Xerada qaxootiga Jenin daanta galbeed, ciidamada Israel ayaa dilay ugu yaraan 9 Falastiiniyiin ah, tiro kalena waa ay ku dhaawaceen weerar ballaaran oo Khamiistii ka dhacay daanta galbeed ee la haysto, sida ay sheegeen saraakiisha Falastiiniyiinta. Howlgalkii ugu khasaaraha badnaa ee hal mar ka dhaca dhulkaas 20kii sano ee lasoo dhaafay ayaa horseeday in madaxda Falastiin ay xiriirka dhanka ammaanka u jaraan Israa'iil, tallaabadaas oo horseedi karta rabshado hor leh. Milatariga Israa'iil ayaa sidoo kale toogasho ku dilay laba jir Falastiini ah markii dambe dhacdo kale oo ka duwan. Weerarkii lagu qaaday xerada qaxootiga ee Jenin ayaa kordhinaysa khatarta ah in uu ka qarxo dagaalka Israa'iil iyo Falastiin. Waxa uu tijaabo u yahay xukuumadda cusub ee mayalka adag ee Israa'iil, waxa aanu mugdigeliyey xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo la filayo in toddobaadka soo socda uu ku tago gobolka. Kor u qaadista saamiga maamulka Falastiiniyiinta ayaa sheegay inay joojinayaan xiriirka ay ciidamadooda ammaanku la leeyihiin Israa'iil si ay u xakameeyaan mintidiinta Islaamiga ah. Dadaaladii hore ee noocan oo kale ah waxay ahaayeen kuwa muddo gaaban socday, qayb ahaan sababtoo ah faa'iidooyinka ay maamulku ka helaan xiriirka iyo sidoo kale cadaadiska Maraykanka iyo Israa'iil si ay u ilaaliyaan. Ba waxay horay u haysatay koontarool kooban oo ku saabsan xaafadaha kala firirsan ee daanta galbeed, ciidamadeeduna awood yar ayay ku leeyihiin meelaha ay ku xooggan yihiin dagaalyahanada sida xerada Jenin. Balse ku dhawaaqista ayaa u gogol xaari karta in Israa'iil ay kordhiso howlgallada ay sheegtay in looga hortegayo weerarada. Xamaas oo ah kooxda Islaamiga ah ee maamusha Gaza ayaa ku hanjabtay inay ka argudan doonto duulaanka. Xiisadaha rabshadaha wata ee ka taagan daanta galbeed ayaa hore u kiciyey gantaalo aargoosi ah oo laga soo riday marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ee ku sugan daanta galbeed iyo xuduudka dalkaasi uu la wadaago Gaza ayaa galay feejignaan dheeri ah. Dibadbaxayaasha ayaa soo buux dhaafiyey waddooyinka deegaankaas, iyagoo ku dhawaaqayay taageerada Jenin. Falastiiniyiinta ku jira xerada qaxootiga ayaa xabaal wadareed u qoday dadka dhintay. Cabbaas ayaa ku dhawaaqay 3 maalmood oo baroor diiq ah. Nabil Abu Rudayneh oo ah afhayeenka maamulka Falastiiniyiinta ayaa sheegay in Cabbaas uu go'aansaday in uu yareeyo isku duwidda amniga, iyadoo la eegayo gardarrada soo noqnoqotay ee ka dhanka ah dadkeenna iyo burburinta heshiisyadii la saxiixay, isaga oo tixraacaya ballanqaadyadii geedi socodkii nabadda ee Oslo 1990 Meeyadii. Waxa uu sidoo kale sheegay in Falastiiniyiinta ay qorsheynayeen in ay ashtako u gudbiyaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah iyo hay'ado kale oo caalami ah. Ba ee ugu dambeysay waxay jartay isuduwidda amniga Israa'iil 2020, taas oo ku saabsan Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ee ku aadan in la qabsado daanta galbeed ee la haysto, taas oo ka dhigaysa mustaqbalka ee Falastiin mid aan shaqaynayn. Laakiin 6 bilood kadib, Ba ayaa dib u bilowday wada shaqaynta, taasoo muujinaysa muhiimadda dhaqaale ee xiriirka iyo gargaarka Falastiiniyiinta ee doorashadii madaxweyne Joe Biden. Barbara Leaf oo ah diblomaasiyadda ugu sarreysa Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa sheegtay in maamulku uu aad uga walaacsan yahay xaaladda, waxayna sheegtay in dadka rayidka ah ee lagu dilay Jenin ay ahaayeen mid laga xumaado. Laakiin waxa ay sidoo kale sheegtay in ku dhawaaqida Falastiiniyiinta ay ku hakiyeen wada shaqaynta dhanka amniga ee ay la lahaayeen Israa'iil ay tahay qalad. Sida iska cad, uma malaynayno in tani ay tahay tillaabada saxda ah ee la qaado xilligan, ayay u sheegtay suxufiyiinta, iyadoo sheegtay in wacadka Falastiin ee ah in arrinta la horgeyn doono Qaramada Midoobay iyo Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada ay tahay dhibaato. Waxaan rabnaa inaan aragno iyaga oo ku laabanaya jihada kale, ayay tidhi, iyadoo raacisay, waxay u baahan yihiin inay wada shaqeeyaan. Dagaalka Khamiistii ayaa qarxay markii militariga Israa'iil ay howlgal naadir ah oo maalinle ah ka fuliyeen xerada qaxootiga, kaas oo ay ku sheegeen in uu ahaa mid looga hortagayo weerar ku soo wajahan Israa'iiliyiinta. Xeradan oo ay saldhig weyn ku leeyihiin kooxda Jihaad Islaami ee Falastiin ayaa waxa ay ahayd goob ay habeenkii ku dhowdahay weerarro ay Israa'iil ku qabsato.
Ugu yaraan mid ka mid ah dadka dhintay ayay Falastiiniyiintu ku sheegeen inuu ahaa xag jir, ma cadda tirada kale ee xiriirka la leh kooxaha hubaysan. Gelinkii dambe ee maalinta, ciidamada Israa'iil ayaa si xun u toogtay wiil 22 jir ah, wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay, iyadoo Falastiiniyiintu ay ka hor yimaadeen ciidamada Israa'iil waqooyiga magaalada Qudus si ay uga mudaharaadaan weerarkii Khamiista. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay tan iyo markii Israa'iil ay kordhisay duulaanka ay ku qaadayso Daanta Galbeed gugii hore, kadib weeraro isdaba joog ah oo ay Falastiiniyiintu ku qaadeen. Wasiirka cusub ee amniga qaranka Israa'iil, siyaasiga midigta fog ee Itamar Ben-Gvir, oo doonaya in uu xasaanad sharci ah siiyo askarta Israa'iil ee toogashada Falastiiniyiinta, ayaa soo dhigay muuqaal isaga oo si guul leh u iftiiminaya. Wuxuu u hambaliyeeyey ciidamada ammaanka isagoo sheegay in dowladdu ay taageerto dagaalyahanadayada dagaalka kula jira argagixisada. Xayeysiiska. Weerarka ayaa ka dhacay deegaanka Jenin oo burbur xooggan uu ka soo gaaray. Dhisme laba dabaq ah oo u muuqda bartilmaameedkii howlgalka ayaa ahaa burbur gubtay. Ciidamada ayaa sheegay in ay gudaha u galeen dhismaha si ay u qarxiyaan waxyaabaha qarxa. Wasiirka caafimaadka Falastiin May Al-Kayla ayaa sheegtay in shaqaalaha gurmadka degdega ah ay ku dhibtooday sidii ay u gaarsiin lahaayeen dadka dhaawac ah intii uu dagaalku socday, halka Akram Rajoob oo ah guddoomiyaha gobolka Jenin uu sheegay in milatarigu ay ka hortageen shaqaalaha gurmadka inay daadgureeyaan. Labaduba waxay ku eedeeyeen militariga inay sunta dadka ka ilmaysiisa ku soo rideen qaybta carruurta ee isbitaalka, taasoo keentay inay carruurtu ku ceshato. Fiidiyowga isbitaalka ayaa muujinayay haween sida carruur oo ku sii socda waddo mareed.